Warar, warbixinno iyo barnaamijyo ku xiise geliya ka dhegayso idaacadda Ebru Somali Radio.
Warar dhexdhexaad ah, barnaamijyo tayaysan iyo suugaan intaba ka dhegayso Ebru Somali Radio. Dal iyo dibad, meel weliba aad joogto, ku xirnow bogga Facebookga ee Ebru Somali Radio iyo barteenna YouTube-ka ee Ebru si aad u heshid waraysiyo xiiso badan iyo falanqaynta arrimaha dalka iyo guud ahaan caalamka. Ebru Somali Radio, maalin waliba, meel waliba iyo mar waliba.
Na sasa tunaingia kiwanja ya siasa.
Dhammaan horta bulshada reer Wajeer waxaan leeyahay ammaanka waxaa la yidhi nabad baa naas la nuuga leh nabadda.
Sistamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha powerka uu qaybsan yahay waa noo shaqayn laaya 1960kii laga soo bilaabay ilaa maanta.
Aasaaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed.
Lakini dunia mzima.
Oo runtii ku yimaada wakhtigeeda.
Macnaha ay ku fadhiyeen iyo waxa.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal tabinteena wararka Ebru Somaali Radio oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a deegaanka Mahadaaye ee ismaamulka Wajeer oo markii ugu horeysay yeeshay guddoomiye iyo ku-xigeen, iyo halkaasi oo munaasabad caleemasaara loogu qabtay. Haweeney looga shakisan yahay in ay qayb ka tahay shabakad ka ganacsata caruurta dhigata iskuulaadka ayaa baadigoob xooggan loogu jiraa. Hoggaanka ismaamulka Kilifi ayaa wajahaya eedeyn xooggan oo la xiriirta musuq maasuq. Wararka ka baxsan dalka ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah digniin culus oo mar kale laga soo saaray xaaladda abaareed ee 40 sano kadib ku dhufatay Geeska Afrika iyo hoggaanka Geeska Afrika waxaa looga baahan yahay. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu laayay Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi oo war ka soo saaray. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Bakistan oo raadinaysa dhaqaale xooggan oo ay ka hesho beesha caalamka. Sidoo kale cayaarihii ayaa qayb ka noqon doona wararkeena hadduu Eebbe ka raali noqdo. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay deegaanka Mahaday oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ayaa waxaa loo aqoonsaday si rasmi ah, iyadoona loo sameeyey guddoomiye iyo ku-xigeen. Munaasabad ballaaran oo halkaas ka dhacday waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda, waxaana si rasmi ah loo caleemo saaray hoggaanka cusub ee deegaankaasi. Deegaanka Mahadaay ee ismaamulka Wajeer ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay, iyadoo loo sameeyey guddoomiye iyo ku-xigeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana halkaasi tegey, iyadoo dadka deegaanku ay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabadan. Waxay uga mahad celiyeen Xildhibaan Kaynaan oo ay tilmaameen in uu waddo dheer u soo maray sidii loo aqoonsan lahaa deegaanka, islamarkaana hoggaan uu u yeelan lahaa, iyagoo tilmaamay horaan inaysan haysan adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyo kale oo dowladeed oo ay meelo fogfog u doonan jireen, balse iminka wixii ka dambeeya ay adeegyadaas u doonan doonaan deegaankooda gudihiisa, taasi oo ay tilmaameen in baahi badan oo ay qabeen ay soo afjarayso. Qaar ka mid a waxgaradkii deegaanka ee halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay caleemasaarka Jiif Daahir Axmed Cumar Axmed Jilecow. Arrintaasaan isugu imaaday. Mheshimiwa Kaynaan, Ilaahay ka soko, asaga ayaa guulahaas soo dhaliyey, waanan ku faraxsanahay. Karibu Mheshimiwa Kaynaan, haddii aad maaragtay goobta aadan ku sugneenna, kooxdaada ayaa kaaga mari dhalinaya.
Meeshan waxaa waaye priority, waxaa waaye xafladda Chief Assistant Chief Buulamahadaay iyo xafladdan maanta iska leh.
Mahaddan maanta meeshaan loo taagan yahay oo Buulmahadaay chiefkeeda maanta lagu caleema saaraya, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Inta Allihii ka sokayso waxaa iskale Mheshimiwa Doctor Aadan Kaynaan Wehliye.
Chiefkaas oo noo shaqayni doono waa arkaysiin. Buulmahadday horey uma jirin, kol dhow ayaa la asaasay, laakiin mahadda Ilaahay askale iyo Mheshimiwa Keynan oo waxaan ka soo shaqeeyey barnaamijkan isku dabariday. Awal hore waxaanu aadi jirnay iskuul meelo fog, masaajid la'aan, dhib badan aa mar horena haystay. Hadda laakiin waa arkaysiin, wax walba waa soo dhowaadeen, meeshaan ayaa la keenay. Walaalayaal, alif nimaan ka bilaabin oo boqorada duuro dugsi ma odan karaa? Maya. Alif nimaan ka bilaabin oo boqorada duuro dugsi ma odan karaa? Wax walba Keynan ayay ku xiran yihiin. Mheshimiwa Keynaanna waa ka dambeynaa, zaa'idan oo xusaynaa.
Tunamwelewa, tunaelewa sasa. Keynan akikuwa kiongozi anakula matunda ile amepanda, ile shamba ameanzia huko chini, si ndio?
Maalin kasta oo socoto xaflad chiefaa la caleema saaraya, darajaa imaaday, Aadan Keynaana lug ku leh. Wajir West ciddaan ree aabbahay Geylile meel walbaa deganta, laakiin 97 markii la asaasay ninkaas, cidda buugga dowladda u qoran, qabiil kasta ka qoran oo cidda Dagoodiyaha buugga madaxweynaha Moi aas haysto waa laga waayey magaca Geylibla. Saas u ogtiina si kaleba magaca Geylib waa laga waayey buuggaas. Waa maalinta Allahu raxmada marxuumka Axmed Khaliif aa dhihi doono sanadkan kii tigey Mooyow waa dhici haayaa, kii tigi waa iga tigi hayaa, waryaa ku yeela cidda dacoysan oo xogoo duurshaa kuma maqneedaa imaaday, ciddaasaa Aadan Keynaan la yidhaha igu ridayso.
Buulmadey, Buulmadey, farxad weyn ay ii tahay ani Buulmaday. Haa, sax, farxad weyn ay ii tahay, reerayna ay ii tahay. Maxaan ka codsanaa wiilkeenna chiefka ah, ninkii biri noqon doona insha Allah, kii dadkiisa anfaca, kii dalkiisa anfaca, kii diintiisa anfaca insha Allahu tacaala.
Dhammaan waad mahadsantihiin sidaa ugu soo qaybgasheen xafladdan oo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anigana aad iyo aad baan u farxay markaan idin arkay inaad garab isiinaysaan oo isoo garab istaagteen. Walaalahay, waad mahadsantihiin, walaalo qaali ayaa tihiin. Waxaa mudan tihiin in idin abaalgudo abaalgud. Ilaaha wax abaalgudi karee, intii karaanka bilaadan uu abaalgudi karo waa isku dayaa insha Allah. Waxaana idiin hagaajin doonaa shaqadii aad ii dhiibiteen si wanaagsan inaan kugu gudo dhammaantiin intaan karaaya.
Haweeney looga shakisan yahay in ay qayb ka tahay shabakad ka ganacsata carruurta ayaa baadigoob xooggan waxaa ku haya waaxda DCI-da, sida warkan ay noogu eegeyso waryaheena Sucaad Maxamed Sheekh.
Agaasinka dembi baarista ayaa baadigoobaya qof dumar ah oo loogu shakisan yahay in ay maamuleysay shabakadda ka ganacsiga carruurta ee ku sugan gudaha dalkani Kenya, sida uu sheegay madaxa DCI-da George Kinoti. Elizabeth Imboyaga ayaa loogu shakisan yahay in ay tahay maskaxdii ka dambeysay in la waayo carruurta iskuulada taga, kuwaasi oo si qarsoodi ah loogu tahriibiyo dalka dibaddiisa. Waxaa la rumaysan yahay in ay u baxsatay galbeedka Kenya daqiiqado ka hor inta aysan gacanta ku dhigin dembi baarayaasha, ayada oo xog ka heshay in dembi baarayaasha DCI-da ay baadigoobayaan, ayuu yidhi Kinoti. Waxa uu ugu baaqay cid kastoo haysa xog ku horseedi karta in la soo xiro Elizabeth in ay la soo socodsiiso qolaha dembi baarayaasha DCI-da xog kasta oo ku saabsan halka ay joogto. Waxaan si weyn uga codsanaynaa shacabka dalkeena in ay nala soo socodsiiyaan halka ay ku sugan tahay. Taasi waxay naga caawinaysaa in aan ilaalino nolosha carruurteena, ayuu hadalkiisa ku soo gebgabeeyey madaxa DCI-da George Kinoti. Elizabeth Imbayoga ayaa ahayd haweeney ka ganacsata dhoofinta carruurta, ayada iyo weliba kooxaha ka caawinayay ayaa baxsaday. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.
Wararka ka imaanaya ismaamulka Kilifi ayaa waxa ay sheegayaan in hoggaanka ismaamulkaasi ay wajahayaan fadeexad la xiriirta musuq maasuq aad u xoogan.
Waxaana ay lunsadeen sida lagu eedeeyey lacag ka badan 1 bilyan oo shilinka dalka ah oo la doonayay dadka deegaanka in wax loogu qabto. Hoggaanka ismaamulka Kilifi ayaa waxay wajahayaan eedeyn aad u culus oo la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo waaxda dembi baarista dalka ay bilaabeen in ay baaritaan xooggan ku sameeyaan hoggaanka ismaamulkaasi oo lagu tuhmayo in ay marin habaabiyeen lacago dhan 1.1 bilyan oo shilinka dalka ah oo la warinayo inay ahayd in wax loogu qabto dadka deegaanka. Guddoomiyaha ismaamulka iyo ku-xigeenadiisa ayaa arrintan soo gelaya, iyadoo waaxda la dagaalanka musuq maasuqa ay warinayso in baaritaan rasmi ah ay ku bilowday lacagahan iyo halka la marsiiyey. Xog ay baahisay waaxdan ayaa waxa ay ku tilmaamtay in ay ka war heshay in shirkado sharciyaqaano ah la siiyey qandaraasyo been abuura, taasi oo lagu xalaalaysanayo lacagaha, balse aysan suurageli doonin in sidaa lacagaha looga sabro. Sidoo kale waxaa dadka deegaanku ay aad u hadalhayaan lacag intaas la eg sida fudud loogu lunsaday iyo heerka musuq maasuqa dalka oo ay ka turjumayso xaaladan ay ku dhaqaaqeen mas-uuliyiinta ismaamulka Kilifi ee dalka. Ismaamulka Kilifi waxa uu ka mid yahay ismaamullada ay ka jiraan xaaladaha abaareed ee aadka u daran, iyadoona marba marka ka dambaysa ay sii kordhayaan walaaca laga qabo in xaaladaha abaareed ee deegaankaasi ku habsaday aysan helin dadka abaarahaasi ay saameeyeen gargaar ku filan. Waaxda la dagaalanka musuq maasuqa dalka ayaa dhowaanahan aad u xoojisay la dagaalankeeda la xiriira dadka wax isdabamarinta sameynaya ee dowladda xilalka ka haya ama dowladda u shaqeeya, iyadoo arrintan ay tahay mid dadku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaana xaqiiqa in qaar badan oo ka mid a dadka dowladda xilalka ka haya ay ku takrifalaan awoodda, islamarkaana ay lunsadaan dhaqaale bulshada loogu talagalay in wax loogu qabto. Markana wararka ka baxsan dalka. Dagaalyahanadii ugu badnaa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu laayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug kadib markii halkaasi ay weerar ku soo qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, sida warkan ay noogu eegeyso waryaheena Zara Jaynacad.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qoraal soo saaray dagaalkii Baxdo ayaa ku bogaadiyey maamulka, shacabka iyo ciidamada degmada Baxdo iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug sida ay iskaga difaaceen weerarkii ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab. Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu caddeeyey in kooxdu deegaanka uga tagtay meydad gaaraya ilaa 80 dagaalame iyo hub iyo saanad ciidan, iyadoo la fashiliyey gaari ay u diyaariyeen inuu ismiidaamiyo. Dowladda Galmudug waxay ku ammaanaysaa ciidamada qalabka sida iyo maamulka shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh ay uga hortageen dhagarqabayaasha oo xogtooda la sii hayay, halkaasna ay kala kulmeen dhirbaaxo iyo weliba khasaare ba'an, kagana carareen meydad gaaraya ilaa 80 oo ay ka mid yihiin saddex ajaanib, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen walxaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada Baxdo. Sidoo kale qoraalkan ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida nabad sugidda ay ku howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ka baacsadeen haraadiga Al-Shabaab kuwii soo weeraray, iyagoo halkaas ugu dhigay cashar lama ilaawaana iyo weliba khasaare aad u fara badan. Dowladda Galmudug waxay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jabiyey kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab inuu ahaa mid taariikhiga, ayna mudan yihiin in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo ay tusaale u qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ugu dambeyntii madaxweynaha Galmudug wuxuu Eebbo uga bariyey intii ku waxyeelowday dagaalkaasi inuu Alla caafiyo, inta dhimatana Rabbi u naxariisto. Dagaalkaas oo u muuqday miday gebi ahaanba ku fashilmeen xarakadaasi, taas oo weliba meelo badan lagu hadalhayo inuu soo gaadhay khasaare aada u ba'an.
Abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa mar kale hay-adaha samafalka waxa ay ka soo saareen digniin aada u xoogan, taasi oo salka ku haysa in Soomaali aada u tiro badan ay xaalad macluula qarka u saaran yihiin.
Warbixin ka soo baxday hay-adda samafalka ee NRC ayaa waxa ay ku sheegtay in gargaar deg dega ay u baahan yihiin dad badan oo tabaalaysan oo abaaruhu ay saameyn ku yeesheen, deegaanadoodana inta badan isaga soo barakacay. Waxaana hay-addu ay tilmaamtay in abaarta marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayso, islamarkaana aysan gargaar ku filan helin guud ahaanba dadkan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hay-adahu ay aada uga murugaysan yihiin dad badan oo hantidii ay dhaqanayeen ee xoolaha halkaasi ku waayey. Sidoo kalena waxaa jirta in qaybo ka mida gobolka Gedo toddobaadyo ka hor laga soo wariyey ku dhowaad 300 oo qof oo haweeney caruur u badan in gaajo iyo macluul halkaasi ay ugu geeriyoodeen. Haddii aynu eegno wararka kale ee caalamkana, waxaa ka mid ah, dhegeystayaal, dowladda Bakistan ayaa waxa ay baadigoob xooggan uga jirtaa in ay caalamka ka hesho dhaqaale, sida warkan aynoogu eegeyso mar kale wariyaheena Sucaad Maxamed Sheekh.
Caasimadda dalka Bakistan, Islaamabad, ayaa wajahaysa cadaadis inta lagu guda jiro wadaxaajoodka si ay deynta suuqa caalamiga ah ee lacagta adduunka uga qaadato, iyadoo suuqa uu u qeexayo in uu dib u eegis ku sameyn doono heshiiska tamarta ee Shiinaha dhexmara marinka dhaqaalaha ee wadajirka ee u dhexeeya labada dal, taasi oo keenaysa shakiga dalalka maaliyadeed ee caalamiga ah. Suuqa ayaa aaminsan in saldhigyada Shiinaha aanan loola dhaqmin si la mid ah saldhigyada maxalliga ah, islamarkaana ay u baahan yihiin kharashyo badan sababo la xiriira xaalado adag oo Shiinaha dhigay, taasoo u dhigaysa qiimaha korontada ee saldhigga Shiinaha oo aad uga badan tahay dalka Bakistan. Waxaa la qorsheeyey in marinka dhaqaalaha la dhammaystiro sanadka 2030-ka, iyadoo la siinayo 700,000 oo fursado ah oo shaqo ah dhinacyo kala duwan leh. Mashruucan oo loo qeybin doono dhowr wejiyo oo lasoo gabagabayn doono wejiga koowaad oo la xidhiidha horumarinta kaabayaasha wadooyinka iyo horumarinta tamarta, iyadoo ay dheeraad u tahay in la bilaabo horumarinta degdega ah ee Gawadar, waxaana ku baxaya ku dhowaad 24 bilyan oo doolar ah. Bakistan waxa ay aad uga xisaabtamaysaa marinka si ay u horumariso dhaqaalaha una horumariso kaabayaasha burburay iyo in ay door ku yeelato shaqaalaysiinta tiro badan oo Bakistaani ah iyo shaqaalaysiinta dhinacyo badan, kuwaasi ay uga muhiimsan yihiin horumarinta beeraha tamarta, sida heshiiska ujeedkiisa uu yahay in lagu horumariyo qiimo u dhow 33 bilyan oo doolar ah. Marka laga soo tago mashaariicda lagu dhiso dhuumaha gaarka ah ee gaaska dhinacyaha ah iyo saliidda labada dal, iyadoo Iiraan ay ka qayb qaadanayso. Marka loo eego dhinaca ballaaran ee hindisada Belt iyo Road, wuxuu aad ugu muhiimsan yahay ganacsiga Shiinaha iyo ballaarinta dhaqaalaha marka lagu daro muhiimadda uu leeyahay heerka juqraafiga, maadaama hindisadu uu ka dhigan yahay qalab loogu talgalay isku xirka Shiinaha iyo bartamaha Aasiya, Bakistan, Afghanistan iyo Iiraan ku taala gacanka Carbeedka, marka laga soo tago gelitaanka Afrika iyo Yurub. Marka laga soo tago marinka dhaqaalaha, waxaa loo arkaa jadwalka taajka ah ee hindisada Shiinaha, maadaama ay tahay habka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo badda Carabta. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, xiisad ayaa kasoo dhex isboonaatay Yahuudda iyo Falastiiniyiinta kadib markii ay isweydaarsadeen gantaallo. Sucaad ayaa mar kale inoo haysa.
Ciidamada Israa'iil ayaa barqinimadii maanta oo Sabti ah ku dhawaaqay in ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray marinka Gaza, waxaana laga maqlay magaalada Ashkelon kadib aaskii saddex shahiid oo ka dhacay magaalada Jenin ee daanta galbeedka ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen hal gantaal oo laga soo tuuray marinka Gaza kuna sii jeeday dhulka Israa'iil, waxayna dhexda u galeen dagaalyahanada difaaca cirka. Ciidamada Israa'iil ayaa horay u sheegay in dhawaaqyo digniin ah laga maqlay magaalada Ashkelon iyo deegaano kale oo ku dheggan marinka Gaza kadib markii ay la socdeen gantaalada laga soo riday Gaza. Shalay ayay ahayd markii madaafiic ciidamada gumaysiyaasha ay ku soo garaaceen Tiro gantaale ah agagaarka isgoyska Baytulxanuun ee waqooyiga marinka Gaza. Diyaarad sahan ah oo ay leedahay Israa'il ayaa bartilmaameysatay dhulbeereed u dhow xayndaabka ammaanka ee magaalada Baytulxanuun ee waqooyiga marinka Gaza oo ahaa labo gantaal. Goobjoogayaal ayaa sheegay in duqeyntu Israa'il ay geysatay khasaaro nafeed, balse ma jiraan wax dhaawac ah oo ka dhacay goobta la beegsaday. Maqribnimadii shalay oo Jimco ahayd, ilwareedyo militari ah oo Israa'il ayaa sheegay in buufin ilaalo ah ay ku dhaceen marinka Baytulxanuun ee waqooyiga Gaza, isagoo bayaaniyey in uu ku hoos dhacay dabka iska caabinta Falastiiniyiinta, halka ilmaxalliga ah ay tilmaameen in xubno ka tirsan iscaabinta ay qaateen xakamaynta buufinka markuu dhacay kadib. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda nuuca ay duuliyaha lahayn ee Israa'il ay gantaal ku dhufatay dhul beeraley ah oo u dhowaa halka uu ka dhacay buufinta, balse lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in rasaas laga maqlayay deegaankaasi, taasi oo ay ku beegneed xilli ay duulaan ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il marinka Gaza, khaasatan Baytulxanuun. Shuhadada Falastiiniyiinta ayaa sheegeen inaysan ugu aamusi doonin Israa'iil falkan ay ku dhaqaaqday, ayna ka jawaabi doonaan. Hadda jawaab ku filan ma aysan bixinin sida ay sheegeen. Sucaad Maxamed Shiikh, Ebru Somaali Radio, Nairobi.
Wararka ciyaaraha ugu waaweyn haddii aynu eegno, kooxda Atlanta ayaa dhammaystirtay saxiixa xidiga Merih Demiral oo ay si joogto ah ugala soo wareegeen kooxda Juventus. Xidigan ayaa heshiis amaaha ah oo hal sano ah ku joogay Atlanta, iyadoo kooxda ay haatan dhaqan gelisay shuruud ay ka mid tahay in ay ku iibsan karaan 20 milyan oo euro. Inter Milanna waxa ay dhammaystirtay saxiixa xidiga qadka dhexe ee Kristjan Asllani, iyadoo xidiga reer Albania kula soo wareegtay adduun lacageed oo gaaraya 14 milyan oo euro. Xaggaa iyo Marka Rokan haddii aynu eegno, si joogta ayuu ugu biray kooxda Leeds United isaga oo kasoo wareegay Bayern Munich. Heshiis 12 milyan ah ayaa xidigan lagu soo qaatay. Rock ayaa dhammaystiray tijaabada caafimaadka isagoo saxiixay heshiis dhacaya bisha Juun 2026-ka. Southampton ayaa la saxiixatay goolhayihii Manchester City Gavin Bazunu, waxaana ay kula soo wareegtay 12 milyan oo geni, iyadoo Man City ay heshiiska ku dartay shuruud ah inay heli doonto 20% marka xidigan mustaqbalkiisa lasii iibin doono. Tottenhamna haddii aynu eegno, waxay si rasmi oo la wareegtay xidiga kooxda Brighton, wiilka lagu magacaabo Yves Bissouma, oo ay ku iibsadeen 29 milyan oo euro. Waa saxiixii saddexaad oo kooxdan ay kula soo wareegto xidigo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Ebru Somali Radio oo aad si toosa kala socoteen istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa warkaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Anigii asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaana Allah.